Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay safarro uu ku tegey dalalka Etoobiya, isku tega Imaaraadka Carabta iyo shir lagu qabtay dalka Jarmalka oo lagaga hadlayey ganacsiga iyo maalgashiga. Wasiir Sacad oo aan weydiinay waxa uu qabsoomay muddada uu wasaaradda tegey iyo waxa uuga tegayo ummadda Somaliland, waxa uu sharaxay, wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey waxa uu ku soo kordhiyey muddada uu joogay wasaaradda iyo dadaalada ugu jiro dhinaca ictiraafka.
Arrinka maalgashiga shirkadda Dubai World Ports ay maalgashanayso dekeda Berbera. Marka runtii wax cusub ma ahayn, wuxuunbuu ahaa un shir daba socday kuwii hore. Waxaanu ka wada hadalnay oo isla eegnay halka xaaladdu marayso ilaa iyo imika horumarka laga sameeyey, goorta maxaa la bilaabi doono kala wareega iyo dhismahaba. Si fiican bay noogu dhacday. Barnaamijkii hore runtii wax iska bedelay ma jiro. Marka inta waxaan maqlayaaba runtii sheeko odhanaysa waxbaa iska bedelay wixii hore. Runtii wax iska bedelay arrinkaa hore ma jiran. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay sidii loogu talagalay wax walba inay u socon doonaan insha Allah. Ma jirto shirkad imika inoo timi oo aynu heshiis kala galnay dubudhiska warshadii sibirka. Aad iyo aad bay noogu baahanay runtii. Waxay nagu tahay, markaad sidaad u eegto, dhaliil bay nagu tahay in sibirkeenu halkaa yaala in sanad walbaba intaasoo kun oo tan oo sibira dabadeennanu ka keeno, jaararkeena ka keeno, xaggan carabaha aynu ka keeno, meel kale ka keeno. Runtii aad bay dhaliil inoogu tahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan runtii aan jeclaan lahaa intaan dhismaha la bilaabinba ka horbaba haddii aynu dhisan karno warshadda sibirka oo at least qayb ahaan laga dhisi karo, xitaa bartankaba kaba soo gaadhabe, oo aynu sibirka ku dhisano, aynu ku dhisano dekedeena sibirkeena. Shirkadaha jiray, maxaa dhahday, ruqsada loo siiyey shirkadii imka wadahadal baa u socdaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in arrinkaasu mataqaana uu soo afjarmo oo afgarad uu ka dhex dhaco. Da kooban tahay haddana waxaan qabaa runtii wax badan inaan kusoo kordhiyey. Laba meelood baan kusoo kordhiyey. Horta wasaaradda dhismaheeda runtii wax badan baan kusoo daray, hadday dhismaheeda noqoto, hadday shaqaalaheeda noqoto, wax badan baa kusoo biiray. Sanadkiina soo dhaafay 10 shaqaalaa baynu qoran oo professionals ah oo heer jaamicadeeda oo aynu ku qoray si xoro xalaala, mataqaanaa la xayeysiiyey, imtixaan ay kusoo galeen, saa kusoo baasgareeyeen. Xagga mataqaanaa nidaamka iyo maamulka wax badan baynu ka bedelay, hadday noqoto dadku shaqada loo diraayo, qorshaha wasaaradda, qaab dhismeedkeeda, documentationkeeda, waxaas oo dhan. Waxaynu qoray siyaasadda arrimaha dibadda oo qoraala. Waxaynu sameynay book baynu u sameynay ay ku shaqeeyaan safaaradaheen iyo wakiiladeenu. Book baynu u sameynay ay ku shaqeeyaan maxaa dadka safiirada safaaradaha halkan joogay ajnabiga isaga laftigiisa. Taariikhda Somaliland baynu gacanta ku haynaa oo insha Allah dhawaan dhammaystiri doono si aynu u qorro. Daraasad baa jirta ku saabsan dhibaatooyinkii waddanka loo geystay xagga xasuuqa iyo ku tacadiga xuquuqul insaanka. Daraasad kale ayaynu jirto socoto ah ku saabsan bal sharciyadda aynuu leenahay, xaqa sharciya aynuu leenahay, maxaa la aqoonsiga. Marka horta runtii waxyaabahaas oo dhan waynu soo kordhinay.